Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay goclo uruud ugu jiraan sidii ay u abuuri lahaayeen dhaqdhaqaaqyo ganacsi, kuwaasoo ay doonayaan inay dhallinyarada shaqo uga abuuraan si wax uga tarto dhaqaalaha guud ee dalkooda. Dhallinyaradan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa la derisa caqabado waaweyn oo ay ugu weyn tahay ammaanka magaalada sii xumaanaya, iyo sidoo kale iyadoo aanay jirin cid ku taageerta dadaaladooda nolol dhisidda. Maxamed Maxamuud waa agaasimaha suuq ganacsi oo dhinaca internetka. Waxa uu leeyahay iyadoo ay dhallinyarada dalku yihiin 70%, xaddiga shaqala-aantuna oo aada u sarreeyo, waa muhiim inay dhallinyaradu isku tashadaan islamarkaasna ka faa'iidaystaan fursadaha la heli karo.
Wadankeena 70% ka badan waxaa lagu sheegaa inay dhalinyaro yihiin. Sidaasoo kalena waa xoogga awoodda oo wadanka dhan ka jirta dhalinyarada. Sidoo kale iyadana waxay xoog ugu jiraan dhinaca ganacsiga iyo horumarada kale ee socda. Marka waxaa shaqada dhalinyarada ugu xooggan hortaala waxay tahay inay nafsadooda ka shaqeeyaan sidii horumar u sameyn lahaayeen, iyadoo fursadaha weliba oo ku saabsan inay adeegyo badan oo laga shaqeeyo iyo fursad meelo badan oo laga shaqeeyo ay jirin. Xooggooda waxay isugu geeyaan qof kasta siduu fursad isaga ku abuuran lahaa, number kow, number labana dhalinyaro kale oo ka shaqeysa fursad ugu abuuri lahaa. Marka dhalinyarada marka hortooda waxaa yaalo taxaddi ah inay marka hore nafsadooda horumariyaan, kadibna dadkooda horumar gaarsiiyaan, kadibna dhalinyarada kale fursado u abuuraan. Tusaale markaa usoo qaato, hadda annaga adeega ka shaqeyno kale waa adeeg online ah. Inta ugu badan ka shaqeysana waa dhalinyaro, waana adeeg kow zero laga soo bilaabay oo dhalinyaro isku tashatay ee aasaaseen, kadibna hadda ugu yaraan intaasoo dhalinyaro ay ka shaqeyso. Sidaasoo kale meel kasta haddii fursadda laga sameeyo, qof kasta oo dhalinyaro kasta inta is abaabusho ay ka shaqeeyaan inay ayaga shaqo abuurtaan, maadaama hadda fursadaha shaqada oo suuqa uu aad u hooseeyo, waxay noqon lahayd in marka dambe la waayaba qof shaqo la'aana la waayo.
Yuusuf Cabdiqaadir waxa uu aaminsan yahay in sida keliya ay dhallinyarada Soomaalidu nafahooda ku dhisi karaan ay tahay inay kalsooni buuxda qabaan, islamarkaasna aanay niyad jabin duruufaha dhaqandhaqaale ee la deriska ahi.
Dhalinyarada oo maanta ku nool wadanka qaabo badan ayay u horumarin karaan naftooda. Awalan, waxaa loogu baahan yahay dhalinyartii inay kalsooni ay wadankood ay maanta ay ku qabaan, ay yihiin dadkii maanta lagu tashanayay oo xooggii ummaddan ah. Dan marka qof walbana waxa waaye siduu asaga iska dhigo waaye. Xaqiiqatan maanta hadday aniga ahaan shakhsiyan nafteeda aan kasoo qaado, wax badan way jiraan dadka inay ku leeyihiin wadanka saan waay, saan waay, laakiin markii aad waxyaabahaas ay bulshada ay isla dhex marayaan aadan dheg u raaraacin oo keliya Ilaahay ku kalsoonaatid, wadankaaga iyo ummadaada wax badana u qaban kartaa. Keliya waxaa u baahan tahay kalsooni nafeed. Laakiin haddii aad waxyaabo oo khiyaali ah oo aan jirin oo kale haddaad isku xirtid oo aad aamintidba in meeshaan oo aad ku dhalatay oo wadankaaga ah aysan jirin fursad kaaga banaan, waxaan isleeyahay qofkii taas aaminsan xaqiiqatan waxaa waaye qof aan wax badan wacyiga aan ka warqabin.
Waxaa jira dhaliilo la xidhiidha inaanay xukuumadaha Soomaalidu ilaa hadda badka soo dhigin siyaasad cad oo la xidhiidha sidii lagu taageeri lahaa dhalinta dalka, waxaana isla arrintaas aaminsan Guuleed Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dhowr siyaabood ay ku horumari karaan. Waxaa ka mid ah in ay shakhsi ahaantooda ay ku abuurtaan, maxaa la yidhaahdaa, shaqooyin ay ku abuurtaan, kabacdi noloshooda ay saas isku bedesho. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, in dowladooda ay u dejiso siyaasad dhalinyar, siyaasad qaran oo ku saabsan dhalinyarada lagu wajahayo, oo waxaas ku sameeyo si loo noloshooda ay u horumariyaan, ay wax badan iska bedelaan, heerkooda noloshooda ay kor u aado. Laakiin waxay wajahayaan, maxaa la yidhaahdaa, caqabado badan oo ay kamid ahay shaqa la'aantaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in la adeegsado markay shaqa la'aan ay noqdaan, waxaa ay wajahi karaan, maxaa la yidhahdaa, in shilimaad yar la siiyo, loo adeegsado amnigii ay, maxaa la yidhahdaa, ay waxyeeleeyaan, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalihii ay waxyeeleeyaan, waxyaabo badan oo dalka, macnaha dalkooda ay wax u dhimaan, noloshooda ay wax u dhimaan, ayagana ay saas ku dhammaadaan. Marka caqabado badan ka horjeedaan, shaqa la'aanta ay kamid tahay, maxaa la yidhahdaa, amni darrada ay kamid tahay, dhaqaale xumada, waxaas dhan ay kamid yihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.